Barasaabka gobolka Sanaag ayaa maanta xilka u kala wareejiyey isuduwihii hore caafimaadka gobolka Sanaag iyo isuduwaha cusub ee xilkaasi loo soo magacaabay, iyo weliba agaasimihii hore cisbitaalka Ceerigaabo iyo agaasimaha cusub ee cisbitaalka Ceerigaabo oo isagana xilkan loo soo magacaabay. Waxaana munaasabadaasi oo ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka ee magaalada Ceerigaabo ayna kasoo qayb galeen intooda badan bahda caafimaadka heer gobol iyo degmaba, mas-uuliyiin iyo martisharaf kale oo tiro badanba. Ayaa ugu horreyn halkaasi hadalka isaga dambeeyey agaasimihii hore cisbitaalka Ceerigaabo Doctor Dhoolayare iyo agaasimaha cusub ee cisbitaalka Ceerigaabo Doctor Faarax Cabdulaahi Aw Yuusuf, iyo weliba isuduwihii hore caafimaadka gobolka Sanaag Doctor Naasir Cabdiraxmaan, iyo sidoo kale isuduwaha cusub Doctor Xasan Axmed Koore, xildhibaano iyo xubno kaleba. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigu muddo sanad iyo 6 bilooda baan joogay. Ku faani maayo waxbaan qabtay, laakiin insha Allahu raadadkii waxaa lagu arki doonaa isbitaalka. Waxaana aada ugu mahadnaqayaa shaqaalihii kala gedisnaa yaanu shaqada wada haynay. Waanu la shaqayn doonaa intii tabarteedaanu uga xog roonnahay.
Kolley annagu maamulka yaga cusub haddaan ahay, weliba agaasimaha gaar ahaan, saddex qodob waxaan doonaynaa inaan xoogga saaro. Gobolkeenu wuu ka dambeeyaa gobolada kale, caafimaadka guud haddaad eegto ama cusbitaalada haddaad eegto. Marka waxaan ku dadaali doonaa, haddii Alla ka dhigo, bulshaduna nala garab gasho, sidoo kale maamulku nagala shaqeeyo, inaan Ilaahayna la kaashanayna inaan kor u qaadno adeega caafimaadka gobolka.
Laakiin MCH-da ku yaala waxaan is leeyahay haddii 90 MCH ay noqdaan, baahida taallaa weli ma kafaynayaan. Ilaahay fadligiisa waxaa noo suurto gashay 32 MCH inuu hadda inoo marayo. Ilaahay fadligiisa waxaa noo suurto gashay markaan orna haddana baahidan hagaaga weyday, sidee la yeelaa? Deegaamada fogfog ee aan cagtu gaadhahayn waxaan u tababarnay qof loo yaqaano daryeele. Haddaanay bulshadu kula shaqaynin, wax kastaad ula timaado ma qaban kartid. Haddaynaan inagu wax isu qabsan oo aynaan is abaabulin, ka bixi mayno caqabadaha dhabta ahee yaalla. Waxaan u ballan qaadayaa agaasimaha cusub iyo isuduwahaba inaan karab istaago insha Allah. Intii adkayd wejigaa ku qaadana oo dafcadda horaa beerka kusii qaaday, laakiinse maanta waxa weeyaan waa halkii ugu fiicnayd.
Sida fiican iyo halka fiican ay soo gaadhsiiyeen shaqada gobolka isuduwaha caafimaadka iga horreeyey iyo agaasimahaba, runtii waxa weeye waa rag saaxiibadaya. Marka annana waxa weye insha Allahu dulqaad iyo samir baan u yeelanaynaa, cadaaladdana waan ogaanaynaa haddii Ilahay ka dhigo intii aan kari karno. Waxaa la far keliya fool ma dhaqdo, qof keliya waxba ma qaban karo haddii aan lala shaqayn. Shaqada waxaan uga baahannahay inay lala shaqeeyaan shaqaalaha caafimaadka, waxaan uga baahannahay bulshada, waxaan uga baahannahay madaxda heer gobol, heer degmo. Waxaan odhan lahaa noo soo duceeya, nalala shaqeeya. Shaqada caafimaadkuna ma gasho sidii uu xildhibaanku sheegay, ma gasho siyaasa, qabyaaladna ma gasho.
Waxaynu u baahannahay danta bulshada danyarta ah nin waxtara oo ka shaqeeya. Arrinkan waa arrin weyn.
Isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka Xasan Axmed Saalax waa rugcadaaweyn isaguna. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa halkaa isuduwihii hore wasaaradda caafimaadka Dr Naasir uu keenay ee soo gaadhsiiyey inuu kasii amba qaado.
Gabagabadiina barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cismaan Xasan oo mas-uuliyiintan caafimaadka heer gobol iyo degmaba ee Ceerigaabo xilka u kala wareejiyey ayaa hadalkii uu halkaasi ka yidhi isagana waxaa ka mid ahaa.
Shaqadii kama tegaysaan saad ballan qaadeen, oo waana ku faraxsanahay kelmadda labadiinuba aad iska dabamarteen, Dr Naasir iyo Siciid, ay yidhaahdeen xilkii un baanu wareejinay, wasaaraddiina kamaanaan tegin, shaqadiina ka tegi mayna, dhinac ayagaanu qabanayna, waanu shaqaynaynaa. Aad iyo aad baan runtii ugu farxay, waanu soo dhawaynaynaa tiimka cusub. Insha Allahu go-aankooda waan ku raaci doonaa. Cidda ay yidhaahdaan dhakhtarkaasi waktigii aan siinay kama soo qayb gelin shaqadiisii, jadwalkii halkaa ku qoraa ee dhakhaatiirta network u shaqeeyo oo aanu halkaa ka aragnay cidda shaqaynaysa iyo cidda aan shaqaynayn, aan idinkala markhaati furnay idinka laftiina. Taana sidaasaynu insha Allahu ku dhaafi doonaa. Waan u ducaynaynaa isuduwaha iyo agaasimaha hore. Waxaan u ducaynaynaa oon leenahay iyagana soo dhawaada, maxaan ku dhahay, iskuduwaha iyo maxaan ku dhahay agaasimahaba.